Anoo magacayga la yihahdo Engineer Maxamed Xaaji Cusmaan, ah maareeyaha guud ee shirkadda Bimo Civil Engineering, oo ah shirkaddii qandaraaska ku qaadatay dhismaha degmada Yaaqshiid. Mudanayaal, waxaan shirkan jareed u qabtay cabasho shirkadda dhibaato ku dhacday oo kaga dhacday qandaraaskaas waqtiga maanta la joogo. Waxaan ka cabanaynaa arrimaha soo socda. Shirkaddaanu waxay heshiis dhismaha la gashay maamulkii degmada Yaaqshiid 1-dii bishii February 2018-kii. Heshiiskaas oo noo u dhexeeyey shirkadda oo aniga aan u mathalayo, maareeyaan ka ahaa, iyo maamulka degmada Yaaqshiid oo xilligaas guddoomiye ka ahaa Guddoomiye Axmed Xasan Geedow. Shirkaddu waxay kula heshiisay in ay dhisto xarunta degmada Yaaqshiid. Annagoo soo marnay borosesyo iyo xaalado kala duwan oo ku saabsan dhismaha shirkadda iyo naqshadaheeda ku saabsan. Ugu dambeyntii waxay isku fahmeen shirkadda iyo maamulka degmada in loo dhiso shirkadda, in loo dhiso xarunta degmada Yaaqshiid naqshadaas hadda idiin muuqata qaabkeeda sidaan u yahay. Dowladdu iyo xaaladaheeda iyo isbeddelkeedii waa oo aad Soomaaliya o dhan ay taqaano. Waxaa isbeddel ku yimid maamulkii degmada, waxaa xilkii la wareegay guddoomiye kaloo cusub. Guddoomiyihii kaloo cusub, khayr iyo wanaagba Allah siiyo, waa shirkaddu wuu ixtiraamay, wuxuuna siiyey qadarin, wuuna wacay. Waxaan isla fahanay in shaqadii oo istaagtay xilligii guddoomiye Axmed Geedow kadib dib loo bilaabo. Shaqadii dibaan u bilownay. Waxaan ka bilownay qeybta labaad oo dabaqa labaad ah. Ground floorkii aa dhamaaday, first floorkii aan bilownay. Waxaanoo dhagax dhigay oo waxaan dib noogu howlgeliyey. Markii horena waxaa dhagax dhigay guddoomiyihii dhinta, Allah u naxariis, Engineer Risow. Markii labaadna waxaa dib u howlgeliyey isla Engineer Risow, sida aad ku arki doontaan muuqaalada insha Allahu tacaala. Waxaa la wareegay guddoomiye Cabdiweli Axmed Shirbow, asagana kheyr Allah siiye, waa la shaqeynay. Waxaan gaarsiinay heer gabagaba ah oo aynoo dhiman tahay in aan finish garayno, sida inaan salaaxno iyo inaan tile ku sameyno, sida ka muuqata muuqaalada arki doontaan. Guddoomiyaha cusub ee hadda loo soo magacaabay 4 bilood 5 bilood ka hor loo soo magacaabay degmada, asagana wuuna wacay. Shaqadii aan dib u bilownay isagana mar saddexaad, wejiga saddexaad oo shaqada. Dhul gurigii mutuneelaan saarnay, waa salaaxnay, rinjiaan marinay, waa gabagabaynay. Gurigii oo dhammaystiran ayaan xoogaa isgaf yar nagu dhacay oo isfaham waa ah. Guddoomiyuhu waxaan ugu tegey aniga shaksi ahaan, maareey ahaana waxaan ugu tegey xafiiskiisa anigoo rabo inaan kala hadlo arrimaha dhismaha iyo arrimo ku saabsan. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid si xushmad daro ah oo ah, maxaa la yihahdaa, bahadilid ah oo qof Soomaali ah oo jinsiyadda Soomaaliya sheegto uusan mudnayn in loola dhaqmo ayuu iila dhaqmay, asagoo isticmaalay "waxaad ku shaqaynaysay gentleman agreement" wax la yidhaahdo ama heshiis afeed ayaa ku shaqaynaysay, wax heshiis ah oo aad ku dhisaysay degmada Yaaqshiid ma jiraan. Guddoomiyaha degmada wuxuu iigu sii daray, waxaan u aqoonsanahay in si hadur ah aa ku shaqay jirtay, wixii iga horeeyeyna hadday heshiis jiraanna waxaan u garanaya ama u qaadanaya lu saacaddan laga bilaabo in ay tahay wax kama jiraan. Waxaan bulshada Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo in allaale intii Soomaaliha ay arrinkan khusayso aan u soo bandhigayaa in shirkadaanu ay heshiis la gashay maamuladii ka horeeyey maamulka hadda joogo, guddoomiyayaasha ka horeeyey guddoomiyaasha hadda joogo. Heshiiskii aan la galnay oo aan kala saxiixanay waa kaas hadda meeshaas idinkaga muuqdo. Shirkadda Bimo anoo maareeyaheeda ah ayaa ku mathalayay, halkaana waxaa saxiixay guddoomiyihii asaga ka horeeyey, guddoomiye Axmed Shirbow. Sidoo kale heshiisyada aan wada saxiixanay waxaa ka mid ahaa heshiis aan la saxiixanay guddoomiyaha asaga kasii horeeyey. Asagana sida idiin muuqato heshiisyadii aan galnay iyo saxiixyadii aan kala saxiixanay waa kaas idiin muuqda. Walaalayaalow, haddii Soomaalinimo ay jirto, haddii ninkii dalka dhis, qofkii dalka dhisaayay iyo shirkadii dadka dalka dhisaysay iyo shirkadihii Soomaaliyeed ee dalkan in ay dhisaan ay u bareeraan riskiga maanta waddanka ka jiro iyo xaaladaha adag ee dalkan ka jiro inay ku shaqeeyaan dadkii u bareeray, Iyo qofkii kusoo talagalay in meelihii maraafiqil caamka ah ummadda loogu dadaalayay in isku si loola tacaamulo oo isku yani isku kiis ay noqdaan oo isku dhaqan ay noqdaan oo isku, maxaa la dhahdaa, isku miis la fariisiiyo. Arrinkaasu annaga wuxuu nagu reebay tiiraayo tiro badan, wuxuu na geliyey niyadjab tiro badan. Wixii aan ka rabnay dalka iyo dadka in aan aqoontayna iyo dadnimadeyna iyo dhallinyarnimadeyna iyo xoogga iyo awoodda dalka aan u haynay, guddoomiyahaas wuu baabi'iyey, hankayna wuu baabi'iyey. Walaalayaalow, haddii soomaalinimo ay jirto, ay jirto muslimnimo, ay jirto, ay xilkasnimo jirto, shirkadaas dhibkaas intaas dhanaa ku dhacay. Shaksiyanna waxaa hadalkaas mutaxan ee ceebta ah ee aan aniga aan ka xishoonayo waxyaabaha qaar oo laygu yirahdo inaan media iyo wasaa'il iclaamka aan ka sheego, arrinkaas ayaa nagu dhacay. Soomaali waxaan ka rabnaa inay kasoo jawaabto abaalkayna hadduu yahay war biyo degeyn ah ummadda iyadoo loogu shaqeynayo gurigaas quruxda badanna aan u dhisnay. Haddii ay abaalkeena uu yahay gentleman agreement aa ku shaqayseen iyo heshiisyada aa gasheen waxba kama jiraan waaye, iyo haddii kale waxaan rabnaa in ay kasoo jawaabaan. Cabashadeennana waxaa si toosa ugu socodsiinaynaa guddoomiyaha gobolka oo aan weynay qof noo xiriiriya ama noo hor fariisiya si aan u gaarsiino ayadoo media ay media anagoo isticmaalin aan cabashadeyna, wayna nagu adkaatay inaan helno. Sidaas darteed cabashadeeda waxay si toos ugu socotaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta sarsareed dalka. Arrinkan waxaa idinka codsanayaa inaadan yani yaraysanin. Arrinkan waxaa idinka codsanayaa inaadan fududaysanin. Arrinkan wuxuu baabi'inayaa quluubta shacabka Soomaaliyeed iyo shirkadaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo dalka wax u baratay. Wuxuu jawaab.